Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta golaha shacabka ka hor akhriyey warbixinta 100-ka maalin ee xukuumadda. Wasiirada gaashaandhigga, warfaafinta iyo taliyayaasha qeybaha ciidanka oo ka qayb galay xuska 56aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa kamid ah taliyihii ciidanka booliiska dalka Afghanistan oo maanta lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay dalka Afghanistan. Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta golaha shacabka waxa uu ka hor akhriyey warbixin ku saabsan 100-ka maalin ay xukuumadda jirto, waxauna sheegay inay xoog isugu geyneyso xukuumaddiisa qabsoomidda shirka madaxweynaha uu isugu yeeray dowlad goboleedyada dalka. Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo saldhig waa dowlad wanaagga waxay tilmaan u yihiin sarreynta sharciga. Ra-iisul wasaare Rooble oo garowsan ahmiyadaasi ayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa warbixin ka siiyey xaaladda dalka, sida doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha shacabka la wadaagay warbixin ku saabsan howlihii iyo guulihii laga gaaray qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda oo ku saleysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtigan lagu jira doorashooyinka. Barnaamijka xukuumadda oo golaha shacabka loo soo bandhigay 24-kii bishii Oktoobar 2020 ayaa waxaa saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay gudagaleen waajibkooda, kaasoo qeexayay arrimaha hortibinta leh sida doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kubcinta dhaqaalaha iyo tayeynta adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa golaha shacabka faahfaahin ka siiyey waxyaabihii uga qabsoomay afarta tiir ee saldhigga u ah xukuumaddiisa, kuwaas oo kale ah siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii Nofembar waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. Tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinteeda oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaaleen. Dhammaystirka istiraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka. Diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaanka 11aad. Xukuumadda waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa. Qaabeynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Dardargelinta arrimaha doorashooyinka.
Dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu dadaalka isugu geynayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda xasilooni iyo hanaan la isla ogol yahay, si taasi u hirgashana ay laga maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo wadaxaajoodka caqabadaha ku horgudban gelintii heshiiskii doorasho ee la gaaray 17-kii bishii Sebteembar 2020.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin usoo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh.
Si loo xoojiyo amniga dalka ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble tilmaamay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad iska saaraan sugidda amniga dalka, ilaalintiisa, islamarkaana qofna aan laga aqbali doonin inuu qalqalgeliyo amniga iyo deganaanshaha dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo ku rarin.
Nasar Bashiir Cali.
Wasiirada gaashaandhigga, warfaafinta iyo taliyayaasha qeybaha ciidanka ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska 56 guuradii kasoo wareegatay as-aaska ciidanka badda ilaalada xeebaha xukuumadda federaalka. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Muuse Cusmaan Abto.
Munaasabadan oo lagu weyneynayey sanad guridii 56aad ee ku beegan markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo la aasaasay 1965-tii, kaasi oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida, wasiiro iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa looga hadlay horumarada ciidanka badda ay ku tallaabsanayaan iyo muhiimadda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ay ku leeyihiin ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa si wadajira uga hadlay horumarada ciidanka badda.
Waxaan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meeluu joogaba aan u diro ciidanka badda uu ugu horeeyo Sareye Guuta Cabdixamiid, saraakiisha sareeyaasha kale ciidanka badda, dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda.
Ciidanka difaaca, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa tiirarka muhimka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka uu degan yahay ama dhulka uu degan yahay, sida uu yahay baa ciidankiisa lagu dhisaa.
Maanta waa maalintii dhidibada loo aasay ciidanka badda Soomaaliyeed oo maanta ku beegan sanad gurigeedii 56aad. Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga sido taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Cabdixamiid Maxamed Derer, ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya munaasabadda awgeed, wuxuuna ku booriyey ciidanku inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca xeebaha Soomaaliya.
Taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya waa taariikh soo jireena, maaha wax maalin ama saacado ama muddo lagu soo koobi karo. Awoodda uu lahaa ama waxyaalaha uu difaaci jiray, meelaha ugu muhiimsan ee uu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ma ahayn ilaalin keliya. Wuxuu ilaalinayey khayraadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ilaalinayey in xuduudaha uu leeyahay uu sugo ilaa Raas Kamboni ilaa Saylac. Waxaa deganaa ciidamada badda oo ay ku lahaayeen baysas oo meel walbana uu ka joogay ciidan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa u hambaliyeeyey ciidanka badda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda.
Ciidanka baddu wuxuu noogu muhiim yahay sida ciidanka dhulka uu noogu muhiim yahay. Inta dhulka ka jirta in leeg baa baddana ka jirta. Haddii cadow badda dhulka joogo, cadow baddana wuu joogaa. Haddii tuug iyo xaaraami ay joogaan dhulka, tuug iyo xaaraamina badda way joogaan. Haddii kotarabaan iyo mukhaadaraad ay dhulka joogaan, kotarabaan iyo mukhaadaraadna badda waa soo mari karaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta iyo tayeynta ciidanka.
Waxaan u hambalyeynayaa caruurtiina iyo xaasiskiina iyo dhammaan ciidamada badda iyo ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida. Waxaad ka tihiin qeyb aad iyo aada muhiim u ah, maadaama ciidamada qalabka sida waajibaadkooda sharciga uu yahay inay ilaaliyaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay ansixiyeen guddiga dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Sidii warkani magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kala fadhiga koowaad fadhigiisii 17aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta guddiyada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, kaasoo taariikhdu markay ahayd 9-ka Februari ee sannadan 2021-ka xubnaha guddiyada uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoona iska soo dhex doortay guddoonka guddiga. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa u faahfaahiyey xildhibaanada sida baarlamaanka muhiim ay ugu yihiin labadan guddi. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu sheegay in guddiyada kale ee golaha uu gacanta ku hayo shaqadoodana dhowaan la horkeeni doono baarlamaanka si kalsoonida ay u siiyaan.
Aysan af moogii ay ku qorneen dastuurkeennii iyo xeerhoosaadkeennii, waana waajib qof walba oo ka tirsan Hirshabeelle inuu akhriyo ogaadana. Waxaa la yidhaahdaa war magaala warqadu ku qoran yahay ay ogaata, qof walba uu ogaado dastuurkiisa waxa uu qorayo.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan waxa ay kaga doodeen guddiyadan.
Waxa aan ka shaqaynana ay muhiimadda koowaad ama waxa ugu weyn oo ay tahay ay yihiin sharciyada ama shuruucda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajendahani maanta yaallo oo ah dhisidda guddiyada, waxaa naloo sheegay in labada guddiye maanta na hortaalla ay yihiin labada guddiye ugu muhiimsan oo ay tahay haddayna ayagu jirin inaan sharci laga shaqayn karin. Ajendooyinka ugu horreeyey ee naloo keenana ay ahaayeen dastuurka iyo xeerka.
Waxaanu ka koobannahay sideed xubnood, toddoba xubnood. Toddobadaas xubnood oo ay ka mid yihiin xildhibaan anigoo idin hortaagan, Xildhibaan Axmed Bariise, Ahmiyad weyn uu leeyahay guddigan baarlamaanka. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh sida guddoonka ay noo soo xuleen inaad codkiina noo siisaan.
Siddeeddaas xubnood ayaan ka koobnayn, waxaanu ku wargeliyey in aan samayno doorasho annaga dhexdeena ah. Qofkii markaas aan u aragno inuu guddoomiye guddi u noqdo uu soo sharxo, ku-xigeen soo sharxo.
Jiro annaga anigoo matalaya magaca xildhibaanada qaarkood, waxaan ahay awoodda saddexaad aan ahay markii noola fiiriyo. Haddana saasay tahay, markii waxa la qaybsanayo anaga macnaha ma booskaasayta ma joogno oo qaabkaasayta wax kuma helno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey labadan guddi ee uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Marka sida sharciga ayadaan samaynay, ayagaa is doortay, ayagaa guddoomiye guddoomiye ku-xigeen isku doortay, kadib aa inta keennay go'aankan idinkaa iska leh. Laakiin annaga waxaan fiirinay markay noo keeneen isdoorashadoodii, raalli aan ka noqonno, waayo 4 sano horaan soo shaqaynay. Dadka hadda qaarkood guddoomiyaasha loo doorto dadka munaasibka ahay waayo.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaagka ku ansixiyey labadan guddi ee maanta hor yimid. Natiijada codeynta waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaq natiijadaas dhegeysano. Totalka xildhibaanada inoo jooga hoolka waxay ahayd 57. Waxaa ogolaaday xildhibaanada ogolaatay ajandihin la ansixiyo waxay ahayd 49. Xildhibaanada ka aamusay waxay ahayd 3. Waxaa diiday xildhibaano dhan 5. Saas ayuuna ansax ku yahay. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray mashruuca ballaarinta dugsiga farsamada ee Baroocadow. Cabdulaahi Muxdiin Codka ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan ayaa lagu furayay mashruuc lagu ballaarinayo dugsiyada farsamada ee Brofesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu ballaarinayaa magaalooyinka Jowhar iyo Baydhaba, waxaana la as-aasay 2014-kii, iyadoo uu fikirkiisu lahaa Doctor Maxamed Cilmi, madaxa Bariga Afrika ee hay-adda EMA. Waxaana lagu bartaa qaybaha kala duwan ee farsamada sida biyogelinta, korontada, dhismaha guryaha, makaanikada, raashinkarinta, tolidda dharka iyo kuwo kale. Shukri Xuseen iyo Nuuro Maxamed Warsame waxay ka mid yihiin ardaydii wax ka baratay dugsiga farsamada ee Brofesor Cadow.
Waxaan dhigtaa iskuulka Profesor Cadow, waxaan ka bartaa xirfadda cuno kariska oo loo yaqaan cooking-ka. Waxaan bartay awal waxba maan aqoon, laakiin hadda wax kasta waan bartay.
Waxaan ahay gabdhaha ka baranahaya meeshaan tailoring-ka ama harqaanka. Ilaa iyo 9 bilood ayaan baranaynay. Waxaan baranay in aan shay kasta oo dharka ka mida tolno. Waxa wanaagsanoo nala baray aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa intii kasoo shaqaysay, madaxda iyo maamulka iyo macalimiinta.
Doctor Maxamed Cilmi, madaxa Bariga Afrika hay-adda EMA oo lahaa fikirka dugsigan, ayaa sharaxaya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan.
Projectgaas biyaha ahaa markii aan meesha la tagnay, waxaa dhacday in dadkii dhalinyarada oo wada qoryo wadata ay noo soo safatay, ayagoo raadinaya shaqo. Runtii markaan shaqooyinka aan heli karnayna waxay ahaayeen tubiisto kale, sida qof yaqaana tubada ama korontada. Waxaan security uga baahnayn macnaha waa laba qofood, saddex qofood camal, laakiinse uma baahneen 20 qofood, laakiinse waxaan u baahneen shan qofood ama 10 qofood oo tubiiste ah oo tubada yaqaano. Magaaladii waa ka weynay, waxay noqotay inaan Xamar usoo doonano dad koronto yaqaan ah, dad maxaa la dhahaa tubiista ah, dad oo wax dhiso si dhismaha dhismo nadiif ah sameeyo. Waxaase dhacday inaan weynay, kadibna inagu kaliftay inaan Xamar diyaarad soo saarno dad shaqooyinkaas qaban karo. Maalinkaasa waxaan ku fikiray aniga shakhsiyan, war dhalinyaradan diyaar waxay u yihiin inay maxaa la dhahaa shaqo qabtaan, laakiinse waxa keliya ay qaban karaan waxay tahay maanta inay qorigooda ay ku shaqaystaan. Taasaa marka waxay keentay inaan iskoolkan ku fikirno.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeeddada mashruucan iyo faa'iidooyinka ku jira.
Waxaan kasoo qayb galnay, aan joognay saawadeed xafladan lagu daahfurayay machadyo loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta.
Marka saddex maxad oo laga kala furi doono magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ayaa lagu daahfurayay. Maxadyadaas oo gacan naga siinaysay, naga caawinaysa dowladda Jarmalka, siiba wasaaradooda horumarinta dhaqaalaha BMZ, iyagoo usoo marsiiyey hay-adda bangigooda, bangiga horumarinta loo yaqaano KfW oo Jarmalka uu leeyahay. Marka waxay daba socdaan dowladda Jarmalku mar kastaba waxay ka caawin jirtay maxadyada farsamada gacanta dowladda Soomaaliya way ka caawin jirtay, waatan loogu xeriyadii hore.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, safiiro iyo madax kale, waxaana ay kala joogeen magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo, Samareeb, Jowhar, Baydhabo, Nairobi, iyadoo looga qayb galayay aaladda fogaan aragga.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ka daahfurtay mashruuc sare loogu qaadayo barashada farsamada gacanta. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Mashruucan oo ah mid dhallinyarada lagu barayo xirfado kala duwan oo ay noloshooda ku maarayn karaan ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mashruucan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen hay-adaha IMA, GSA, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka, islamarkaana socon doona ilaa sanadka 2026, ayaa waxaa daafurkiisa aaladda fogaan aragga uga qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, saraakiil ka socota hay-adaha iyo dowladaha gacanta ka geysanaya qabsoomidda mashruucan, kuwa oo faahfaahin ka bixiya baahida xilligan loo qabo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, mustaqbalka noloshoodana ku maarayn karaan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in mashruucan maanta la daafuray ay si weyn usoo dhoweynayaan, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey xarunta tababarka xirfadaha Brofesor Cadow doorka ay ka qaadatay in dhalinyaro fara badan oo ku nool Gaalkacyo ay maanta noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta wixii ay ka barteen xaruntaasi.
Waan ku faraxsanahay mar kale maanta in dib loo daahfurayo. Runtii waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo baxday Professor Cadow ee hore, inay aniga ila shaqeeyeen ee aan arkay xirfadii ay soo barteen iyo guushii ay gaareen, oo aniga ay runtii shaqo ila qabteen, oo aan soo xaqiijiyey wixii lasoo baray, quality-ga ay lahaayeen iyo runtii heerka ay ka gaareen ee ay ayaguna xirfad iyo shaqo ka heleen, bulshaduna ay ku faa'iiday. Mar kale waan ku faraxsanahay maantay, baahi weynna waan u qabnay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa isna ka hadlay doorka waxbarida dhalinyaradu ay ka qaadan karto afkaarta kooxaha xagjirka.
Maadaama dadka inaanu ka soo jiidno dadka cadowga ah ee gacanta ku hayo Al-Shabaab ah, qaabkii looga soo jiidi lahaa waa in wax la baro. Waxaan oran lahaa marka training-kaas in annaga si fiican nalagu sii dheereeyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa isna tilmaamay in barnaamijkani ay soo dhoweynayaan.
We thank the German government and other donors we have contribute the support of vocation training. We are grateful to Professor Ado Center TVET who working ahead and learning and taking the responsibility for a young generation.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga dareemaya ahmiyadda barashada xirfadaha gacantu ay u leedahay yareynta shaqala-aanta dhalinyarada, waxaana sanadihii u dambeeyey xirfado ay ku shaqaystaan maanta ka bartay xarunta Brofesor Cadow ee Gaalkacyo kumanaan dhalinyaro ah, kuwa isugu jira rag iyo dumar. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ayaa Nuur Cali oo Turkiga lagu qaaday dhaawac kasoo gaaray dab ay ku dhacday ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, ayada oo lasoo daaweeyey oo caafimaad qabto. Warbixintani waxaa faahfaahinaya Maxamed Nuur Macalin.
Ayaa Nuur Cali oo ah gabar 18 sano jir ah ayaa ku gubatay dab ay ku dhacday kadib markii uu ku soo booday xanuunka qalalka oo qaban jiray mararka qaar gudaha tuulada Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dabka oo sababay in ay si ba'ani uga gubato qeybaha madaxa, wejiga iyo labada gamcood. Ayaan oo aan kula kulmay gudaha garoonka xilli dib looga soo celiyey maanta dalka Turkiga, halkaa oo daryeel caafimaad deg deg ah loogu qaaday dabayaaqadkii Oktoobar sanadkii 2020-kii. Arrintaa oo ay gacan ka geysteen guddoonka sare iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ayaa Nuur Cali ayaa ka warantay xaaladeeda caafimaad iyadoo u mahad celisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ayaan Noor Caliya, intaasoo sano aan gudnahay, walaalahayaanay daaweeyey. Ilaahay jannada ha gelsho, jannana Allah siiyo, jannada Firdaws Allah kuu shaaray. Intaasoo sanana waa gudnay, agoonaana ahay. Inta sujuudaana ka gudhay, madaxii maqaarka laga dilay, gacmihii waa iguteen. Inta sujuudaa ka gudhay iyo gacnaha inay ii daaweydo.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah ehelka Ayaan ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka federaalka taageeradii Soomaalinimo ay u fidiyeen looguna qaaday dalka Turkiga 19-kii Oktoobar ee sanadkii tegey.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeysa, marka ku xigtana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee isxilqaamay ee gabadhan dalka dibaddiisa u qaaday, kuwaasoo kusoo daaweeyey waddanka Turkiga. Hadda kolley waxaa waaye anigu xisaab xir ma wado, laakiin qoladii istaalku waxay ii sheegeen lacag $50,000 gaaray inay ku daaweeyeen. Inta u dhimanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay kaabaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii waddanka. Waxaan ka rajaynaynaa inay heel iyo hoo intaba la garab taagan yihiin.
Xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa ka mid ahaa madaxdii maanta ku soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde Ayaa Nuur Cali, isagoo aad ugu farxay maadaama ay cagaheeda ku socotay.
Febraayo 10-keedii waxaan madaarka ku soo dhoweynay Ayaan oo marka hore halkan laga qaaday iyada oo gubatay, kuna gubatay dab ay shidaysa ku dhex gubatay. Heerka gubashadeedu ahaa heer aan dalka waxba looga qaban karin. Gabadhuna waxa weeye gabadh reer danyar ka dhalatay, Ceelbuur, tuulooyinka ku xeersan ee Xiindheere leedha. Midka golaha shacabka ayaa arrintaasi xildhibaanadu keeneen, waana gabadh agoona, waddankan wax loogama qaban karo. Marka runtii baarlamaanku wuxuu isku xil qaaday inuu gabadha daweeyo. Waxaa loo qaaday Turki 11-ka Oktoobar iyada oo lagu sido ambalaas. Gabadhii waa lasoo daweeyey, iyadoo caafimaad qabta ayay maanta soo degtay.
Ayaan ayaa haatan u muuqata inay ka soo kabatay xaaladii ay horey ugu jirtay kadib markii daryeel caafimaad ay ka heshay gudaha dalka Turkiga oo loo qaaday. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Kulan lagu xoojinayay wax soo saarka dalka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mukhtaar Cabdilaahi Timcadda ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan looga hadlayay wax soo saarka beeraha dalka eena soo qabanqaabisay jaamacadda Zamzam University ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ku xeeldheer dhinaca cilmiga beeraha, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa diiradda si toosa loogu saarayay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin cuntooyinka sida digirta, salbukada, sisinta iyo galleyda, iyo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay kor u qaadaan tacbashada beeraha si looga maarmo cuntooyinka kale ee dalka dibaddiisa laga keeno. Faadumo Axmed Maalin ayaa tilmaamtay in wax badan ay ku jiraan cuntooyinka laga soo saaro gudaha dalka, gaar ahaan digirta.
Muxuu ahaa, Jabuuti haddaan kasoo bilaabo ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya, Raaskambooni, meel kasta maanta digirtii aad baa loogaa la bartay, maqaayadihii baa bartay, dadkii baa bartay.
Agaasimaha wax soo saarka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Muuse, oo ka qayb galay kulanka ayaa tilmaamay inay wadaan barnaamijyo ku saabsan tacbashada beeraha gudaha dalka Soomaaliya.
Ahaan ama wasaarad ahaan waxaan wadnaay extension curriculum waxa la dhaho oo lagu baraayo primaryga, secondaryga ilaa jaamacadaha, si loo fahansiiyo muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka. Tan kale, waxaan kala hadli doonaa insha Allah wasaaradda waxbarashada si loogu daro curriculumka Soomaalida in lagu daro waxbarashada dhanka beeraha extension, si ay u fahmaan muhiimadda uu leeyahay dalka xagga wax soo saarka, sababtoo ah ummad ma gaari karto horumar ilaa ayada wixii ay leedahay ay cunto.
Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam University, Brofesor Axmed Muumin Warfaa, oo ah khabiir dhinaca beeraha iyo deegaanka, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la isticmaalo dalagyada ka soo go'a gudaha dalka.
Gaar ahaan digirta oo faa'iido weyn u leh nolosha bulshada.
Laakiin markii nalaku soo jeesto, nala fiiri, waxaa la ogaaday 8-daas milyan 2 milyan oo keliya in la beertaa la ogaaday. Marka waa ceebay tacaal, 6 milyan oo hektaar oo la beeri karo inaan waxba lagu beerin. Waxaa kaloo la ogaaday wax alle waxa aan beeranno oo dalka ka jiro, waxa ugu mudan oo meel kasta ka baxa, ama bacaad ama muxuu ahay carro madow ama carro jilicsan, carro gaduud, meel kasta ka baxaa waa digirta. Markii loo soo kuurgalin, wuxuu la ogaaday digirtu inay tahay nafaqada ugu mudan meesha oo protein laga helo.
Gabagabadii kulanka aragti wadaagga, waxaa dhallinyaradu ay su-aalo weydiiyeen aqoon-yahanada dhinaca beeraha ee ka qayb galay kulanka, waxaana la isla afgartay in lagu dadaalo isticmaalka cuntooyinka ka soo go'a beeraha dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa waxa ay soo bandhigtay howlo horumar ah oo ay ka sameysay oo ay qabatay sanadii dhammaaday. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Nuur Maxamed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle ayaa mas-uuliyad iska saartay sidii cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka kale ee hubeysan ee dhibaatada u geysta shacabka Soomaaliyeed sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Tan iyo markii la magacaabay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad dhowr sano ka hor, ayaa waxa ay ku guuleysatay inay xukunno kala duwan ku rido dhagarqabayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale ee hubeysan, kuwaasoo dhibaato ku hayay shacabka deegaanka. Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa guul ku tilmaamay howlaha ay qabatay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, isagoo ku ammaanay saraakiisha da-da yar ee hogaaminaysa inay kasoo dhalaaleen waajibaadkii loo idmaday.
Wiilasha yaryar ee maxkamaddan ka shaqeeyo waajibaad qaran oo fiican ayay guteen, shaqo badan oo loo baahnaa ayay qabteen, xukumo fiican oo fara badan ayay rideen. Mar kastoo ay xukun ridayaanne, bulshada qaybaheeda kala duwan way u yeeraan oo way dhegaysataa halka xukunka ay ka ridayaan. Dhammaan dadkana waxaad mooddaa inay oggol yihiin maxkamadda keliya ay oggol yihiin inay ayaga tahay.
Marka laga soo tago inay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ay ka howlgasho deegaanada Hirshabeelle, sidoo kale waxay safarro ku tagtay magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, Caabudwaaq, Balanballe, Doolow, Beled Xaawo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Gado iyo Baay, halkaas oo ay kasoo fuliyeen xukunno kala duwan. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, oo xerada tababarka Harqaboobe ee duleedka degmada Guriceel kula hadlay askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, ayaa u sharaxay qodobo ay mutaysan doonaan haddii ay kasoo bixi waayaan waajibka laga rabo.
Ku biiritaanka ciidamada qalabka sida waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Intaas horta ogaada. Qof lasoo qasbi miyaa idinku jira? Hadduu jir, gacantaa taaga. Qof inta gurigiis loogu tagay, sida Al-Shabaab sameeyaan, lasoo qasbay, lasoo kaxeeyey, tababarka xoog lagu gelima idinku jiraa? Idinkaa go'aansada Soomaliya inaad soo biirtaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka bixitaanka ma aha nin iyo ikhtiyaarkiis.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa sheegay inay wada shaqayn kala dhexayso Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii cadowga argagixisada Al-Shabaab looga qaban lahaa bulshada.
Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan aaminsanahay shaqooyinka ugu badan guutada shanaad aniga oo aan madaxda ka ahay hadda, shaqooyinka ugu badan oo dhinaca markii la yidhaahaa sharciga, waxay nala fulisaa wax kasta oo sharci darro ah oo ka jira ciidanka dhexdiisa iyo wax kasta oo sharci darro oo waxaa jira. Maxkamaddu ciidanku keliya ma ahan, ciidanka qalabkiisa marka wax alla waxay hubaysan oo amni darro ka shaqaynhaya oo ama shaatiga ciidanima dowladnimo ciidannimada inta gashta wax ku halaynhaya, ama jidgooyooyin dhigta, ama falalka sharci darrada ciidanka dhexdiisa ka dhaca,
Waxaasoo dhan ayada ayaa u taagan habeenii maalin. Waxaana aaminsannahay kaalinka ugu muhiimsan ayay ku dhex leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo dhanka kala kormeeray xarunta degmada oo dhismo lagu sameynayay oo gabagabo maraya. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Axmed Cumar Muune.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii dambe safar shaqo ku mareeyay qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka ayaa maanta xariga ka jaray wejiga koowaad ee garoonka kubadda cagta Ayuub ee magaalada Marka. Garoonka oo baahi badan ay u qabeen dhallinyarada magaalada ayaa dabooli doona baahidooda ku aadan kubadda cagta. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafu, ayaa sheegay in garoonka uu dhallinyarada ugu.
Maanta waxaan dhex taagannahay garoonkii weynaa ee degmada Marka ee mardhow la hirgeliyey ama la dhammaystiray dhismihiisa ayaan dhex joognaa. Waxaan u nimid garoonkaas inuu maanta guddoomiyaha noo xerag jaro, noo furo ayaan u taagannahay. Runtii, mudane guddoomiye, hal ilam haddaan ka idhaahdo, garoonkan waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa loo maray dhibaata badan iyo maxaa culaysi badan ayaa loo soo jeexay. Ilaahay aakhir Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inuu dhammaystirmo garoonkii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu u taagan yahay horumarka bulshada, isagoo ballanqaaday in agabka ka dhiman garoonka uu maamulka gacan ka siinayo sidii loo keeni lahaa.
Isboortiga inaan soo celinno waa naga go'an tahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose iyo maamulka degmada Markaba iyo dowladda Koonfur Galbeedba. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Koonfur Galbeed oo bixisay fankii ku baxay garoonkan. Waxaan leenahay garoonka laga bilaabo maanta waa furan yahay. Waxaan leenahay bahda isboortigu, dhallinyarada isboortiga, maxaan ku ihahdaa, kooxo kala duwan waan ogahay, xaafado badan, maxaan ku ihahdaa, haddaba inay ku tartamayaan, haddaba inay joogaan oonu furayno tartanka inuu bilaabanayo. Waxaan leenahay shacabka degmada Marka iyo dhallinyarada degmada Marka, isboortiga degmada Marka iyo deegaanada hoos imaada, Minjanaale, Golweyn, meel walba, garoonkan waa garoonkii gobolka Shabeelle Hoose. Waxaan leenahay halkan garoonkan, maxaan ku ihahdaa, ayaa lagu dheelayaa. Maamulka degmada Marka, duqa magaalada halkaan ka kontaroola dhallinyarada saa laligeed. Marka waxaan ballan qaadayna maamulka gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay, maadaama guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, gudoomiye gortoor ku-xigeenka arrimaha siyaasadda oo dhalinyaro yahay, sportina yahay, Markana ka soo jeeda, roogga gobolka inuu dhigi doono, roogga, maxaan ku ihahdaa, garoonka in annaga inaan dhigi doono mar dhow, insha Allah.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta maamulka gobolka oo laga dhisaya magaalada Marka. Xaruntan ayaa si buuxda waxaa ugu shaqayn doona maamulka gobolka oo uu horkacayo gudoomiyaha, iyadoo loogu adeegi doono guud ahaan bulshada gobolka ku nool.
Marka salaliga, insha Allah, xaruntan ayaan ku shaqa bilaabaynaa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Oo haddaba maxaa ku shaqadii waa bilaabatay haddaan dhex taagannahay. Duqa magaalada nagu wareejiyey sale, waa u hambalyaynaya duqa magaalada runtii iyo, maxaan ku ihahdaa, dhismaha meeshan, maxaan ku ihahdaa, oo hadda gebagebo ku dhow, qaar ka mid a qaarna ay dhammaadeen. Waxaan leenahay sharaf weyn ay noo tahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose inaan halkaas soo degno, xarunta gobolka ku shaqeyno magaalada Marka. Sharaf weyn ay noo tahay. Waxaan laakiin u sheegaynaa, haddii waxaa leeyihi dhimasho hadday imaado dhawaaqi meel beeshay, haddii maamulka gobolka soo guuray halkaas soo degay, agaasimayaasha, maareeyaasha, iskuduwayaasha, wakiilada wasaaradaha heer federaal, heer gobol, heer state, ismaamul goboleed, kulli halkaana laga rabaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Cisbitaalka Shaafi oo ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ku guuleystay qaliin gabar yar oo laga soo saaray xabad 4 sano wadnaha uga jirtay. Warbixintani waxaa ka waramaya waryahayaga Mustaf Xasan Cabdi.
Xabad wiifta ah ayaa ku haleeshay guri ay ka deganaayeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay muddo 4 sanaha ku ahayd dhibano la daaladhacayay xabadda haleeshay. Nadiifa Xuseen Cali oo ay wadnaha ka haleeshay xabadda aysan garanayn halka ay uga timid ayaa noqotay bukaan aan helin daryeelkii caafimaad ay u baahnayd muddadaasi. Maama Sahra Xuseen Wehliye oo goobo kala duwan oo caafimaad geysay gabadha xanuunsanaysay ayaa sheegtay in dhammaan goobaha caafimaad ee la geeyey ay u sheegeen inaan waxba laga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya.
Loona qaado wadamada dibadda.
Oo la keenay Muqdisho, Xamar, oon wax loogu bixi waayo. Meel walba ani aan geeyey, isbitaal walba ani aan geeyey, ayadoo muxuu ahoo yar 4 sano ay ku jirtaa xabaddan gabadhan. Isbitaal aan geynin ma laha. Meel walba aan geeyey waxaa laleeyahay gabadhaan tahay meel adagay ku jirtaa, wadnaha iyo sambabkay taagan tahay, xabaddan lagama bixi karo. Bas gurigaa la keenaa gabadhii, daawooyin iyo kaalmaantii aan iska siisanaynay. Dugsi iskoolaan geeyey. Iskoolka 3 beri markay dhiganayso, muxuu ahay, waxay soo xunqaacday ee dhiig. Gabadhan guriga geeyaa lay dhahay, dugsi ma barato, wax walba ma dhigato. Haddii aan adeeg u dirsano, xabadii waxay ku istaagaysay sambaba, dhaqaaq ma laha marka.
Waalidiinta oo aan ka rajo dhigin in ay gudaha dalka ku helaan adeegii caafimaad ee ay u baahnaayeen ayaa waxa ay gabadha u geeyeen Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir si ay u helaan badbaadin caafimaad oo degdeg ah, maadaama gabadha ay maalinba maalinta ka dambeysa ay wajahaysay xaalad caafimaad oo aada u daran.
Alxamdulilah, maalinta dambe Ilaaha nagu hagaajiyey in aan keeno muxuu ahaay isbitaalka Shaafi. Khayr Allaha siiyo, gacantiisa Allah u barakeeyo, asi iyo shaqaalihiisa dhammaan. Annagana maadaama oo muxuu ahaay oo gabadheeni oo farxadda daraaddeeda maanta wax aan sheegi kara maba lebo, yani maadaama oo xabaddii maanta gabadha laga bixiyey oo 4 sano ku jirtay. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye muxuu ahaay waddankeeni waxaa waaye horumar uu gaaray. Doctoorkeena khayr Allaha siiyo, intii islaan ummadda Maxamed oo isagana wax ka saaray, gacantiisana Allah u barakeeyo.
Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Shaafi oo kaashanayay kalkaaliyaashiisa caafimaadka ayaa maanta ku guuleystay qalliinka Nadiifa Xuseen Cali oo muddo 4 sanaha la dhibaneyd xabadda ka haleeshay wadnaha. Qalliinka oo soconayay saacado badan ayaa ugu dambeyn waxa uu Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir ku guuleystay in xabaddii laga soo saaro Nadiifa oo muddo 4 sanaha la dhibanayd xabadda haleeshay awgee. Hooyada iyo aabbaha dhalay Nadiifa ayaa labaduba waxay uga mahad celiyeen Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo Alle ka sokow gabadha ka soo saaray xabaddii wadnaha ka haleeshay.
Sano dhiigay ma tagaysa, dhiigay tufaysa. Haa, iskool waa dhigi weyse, dugsi qur-aan waa dhigi weyse. Doctor Shaafi mahad ka gaarto, iyadana la caafiyo.
Magacayga Jilciid Maxamed Faarax aa la yidhaah. Gabartaan 4 sano muddo iga xanuunsaneed, agumac igaaga jiray keen. Alxamdulillah, waa lagu guuleystay. Alxamdulillah, shukri, waa u mahad celinaya dhakhaatiirta.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasi akhbaaraadka dibadda. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Afghanistan ayaa maanta lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Kabuul. Ugu yaraan laba qof oo uu ku jiro taliyaha booliiska maxalliga ayaa ku dhintay kadib markii qaraxyo badan ay ka dhaceen magaalada Kaabuul ee dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ayaa saxaafadda u sheegay in laba qof lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay kadib markii bam lagu tuuray bartamaha magaalada Kaabuul subaxnimadii saakay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay warbaahinta mid ka mid ah dadka la dilay inuu ahaa taliyaha booliiska degmada Kaabuul. Sawirqaade ka tirsan wakaalada wararka ee AFP oo ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in bamka uu ku dhacay qeybta dambe gaariga oo uu muuqday gaari gaashaaman. Daqiiqado ka hor, qarax kale oo lala beegsaday gaari isla degmada ah ayaa waxaa ku dhaawacmay afar qof, sidaasina waxaa sheegay mid ka mid ah goobjooge. Qarax saddexaad oo lala beegsaday gaari ay wateen ciidamada booliiska ayaa isna waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kaabuul. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa waxa uu calaamadeeyey in Mareykanka ay kala heshiin doonaan gantaalada S-400 oo horey uu ugala heshiiyey dalka Ruushka. Turkiga ayaa la filayaa inuu xoog isugu geeyay buuxinta nidaamka difaaca cirka, maadaama uu Ruushku kala heshiiyey iibinta gantaalada S-400 oo mid ka mid ah kuwa ugu casrisan, gaar ahaan kuwa ridada dheer caalamka, taa oo horey dagaal dhinaca dhaqaalaha iyo awooddu ay kala qayb galeen Mareykanka. Mareykanka ayaa doonaya in Turkiga uu joojiyo iibsiga gantaalada S-400 oo markii hore loo dhisay in lagu bartilmaameedsado qalabka NATO, islamarkaana ay heshay Ankara bishii Julaay ee sanadii tagtay ee 2019-ka. Iibsashada ayaa culeys dheer saartay cilaaqaadka Mareykanka iyo Turkiga, sidoo kalena ku adkaatay dagaalka Syria.
Ku yimid ayaa Turkiga waxa uu xoojinayaa sidii ay isku fahmi lahaayeen madaxweynaha cusub hadda ka aramiyo Aqalka Cad ee Joe Biden. Gudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga Qaranka, xarunta dhexe ee Muqdisho, waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kalaa, noole kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.